Yay dani ugu jirtaa? Ma in reer Maakhir qof ka socda oo madaxweyne noqda ayaa maaragtay hadda ku habboon inuu Waqooyi Bari maaragtay State of Somalia uu madax ka noqdo, mise reer SSC ee magacii hore laga guuriyay SSC Khaatumo ayaa ah qof ka socda inuu maaragtay noqdo madaxweynaha?
SSC
Runtii dadku waa ku kala aragti duwan yihiin taas, waana lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar aragtiyay qabaan. Aragtida ay qabaan waxay tahay reer Maakhir waa hadda unbay la midoobeen reer SSC Khaatumo. Maamulkii hore shaqaynayey, deegaankan ka howlgalay, Somaliland dhulkan ka xoreeyey, ciidamo badan oo hadda shaqaynaya iyo maamul badan, dad badan oo hadda shaqaynaya gacanta ku haya. Waxa hadda gundhiga u ah Waqooyi Bari State of Somalia waa SSC Khaatumadii hore. Marka laga yimaado hadda xildhibaanadan soo biiray iyo dadkan cusub oo lasoo xulay, dadka marka aragtidaas waxay qabaan in 5ta sane ee hore loo daayo qof ka socda SSC Khaatumo.
Waxa aan maanta barnaamijkeenan gaarka aan ku falanqeyn doonaa, hadduu Alla idmo, guud ahaanba xaaladda doorasho ama xaaladda kasoo korortay dhankaas iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti ku ah oo falanqeyni doona wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto, oo dhinacyo badan ka eegi doona hadduu Alla idmo. Toronto, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdisalaan Maxamuud Shire. Sida wanaagsan oo barnaamijkan aad igu soo dhaweysayna waa kaaga mahad celinayaa. Sida aan ognahay, tartan adag oo dhinaca doorashada ah oo runtii intii la saadaalinayay ka badan ayaa wuxuu ka muuqdaa hadda maamulka cusub ee Waqooyi Bari State of Somalia. Runtii halkaas waxaa ku tartamaya rag badan oo maaragtay mas-uuliyiin kala duwan ah, oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, nin la yiraahdo Jamaal Maxamed oo isagana wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya horey usoo ahaa, marna safiirka dalka Kenya ee Soomaaliya ahaa, haddana maaragtay urur goboleedka IGAD isagana maaragtay xubinka ah oo ka shaqeynayay. Waxaa kaloo isagana ragga tartamaya ku jira Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka ee markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay ee Somaliland, ee markii dagaalka Laascaanood uu bilaabmay iscasilay, isagana ragga tartamaya ayuu ku jiraa. Dadka inta badan waxay saadaalinayaan in saddexdaas nin ay yihiin saddexda nin ee ugu cadcad ee maaragtay.